Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland, gaar ahaan xarunta dhexe ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka fanka iyo sugaanta waxaa daawadayaal la caawa barnaamijka marti inoogu ah Maxamed Aadan Greeg oo lagu naaneyso Nile. Maxamed Aadan Greeg waa nin fanaan ah oo heesaa ah oo magaalada Hargeysa ku dhaqan degana. Maxamed waxa uu ka tirsanaa fanaaniinta Somaliland, gaar ahaan fanaaniinta ciidamada ee waaxda asluubta ee Somaliland. Waxaan jecel lahay Maxamed inaan idiin soo gudbino sugaantiisa heesaha uu qaaday ee jacaylka ah iyo kuwa wadaniga ah labadaba, iyadoo aan wax ka weydiin doono noloshiisa iyo taariikhdiisa dhanka fankaba. Maxamed, kusoo dhawo telefishinka qaranka Somaliland.
Aad baan u dhowahay Maari Cabdi Yuusufow, aad iyo aad baan u dhowahay TV-ga qaranka, aad baan ugu dhowahay. Adigana aad baan kuu salaamaya, adigoo wariyiin abwaanimoba is dheeraystay, Mubaari Cabdi Yuusuf.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan
Waxaan jeclahay bal dadweynaha marka hore inaad si kooban aad uga waranto taariikhda noloshaada, halkii aad fanka ka bilowday, sidaad kusoo gashay.
Wallaahi fanka in badan baan ku jiray. Macalinkayguna waa ninaan wasaaradda warfaafinta ka dheeray, ninka Cabdi Maxamed Cabdiqurbaani la yidhaah ayaan aad horta u salaamayo, macalinkayga ahaa. Waxaan ku heesan Mubaari Cabdi Yuusuf oo ninkii qalac iiga siiyey wuxuu ahaa Cabdiqurbaani Cabdi Maxamed Gahayr. Hees tii ugu horreysay qaadan weli waa xasuusanay. Hees Axmed Salaam Bidi sameeyey oo tiraahda waxaa ragana qaado, tiraahda ninkii baacin jirayba gaman loogu, waa heestii nolosheeda kow la ii timo, Mubaarigo. Maanta fankayguna waa dee nin maanta fanaaniinta ugu waaweyn amba fanaaniinta dhexe ayaaba laygu tiriyaaba. Aad baan laygu soo dhaweeyey fanka, fanaaniin waaweyn oo busi ay ku jiro oo ii hagar baxeen sida qurux badan. Axmed Salaam Bideerayo uu ii siiyey. Fanaaniintu way si wanaagsan bay ii soo gacan qabteen. Waan aada uga ammaan sheeganaya fanaaniinta waaweyn, hadday talo noqoto iyo hadday tusaale noqoto iyo hadday waxtar noqotoba.
Markaad soo gashay fanka mise ahayd?
Wallaahi ma dhoweyn. Mubaari Cabdi Yuusufow.
1900 iyo miya?
Maya, iyo 1900 meelaha may gaadhaynin.
Tama 2000 ba?
Laakiin 2000. 2000 de waan hilaacay.
Iyo?
Waan hilaacay.
Iyo maxay ahayd 2000?
2001dii meelaha.
2001dii.
Ha.
Waa 18 sano ka hor meelaha.
Ha, 18 sano ka hor wey.
Ha, waaye markaa bal haddii heestii ugu horreysay ee gaar ahaan aad u yeelato eed u qaaddo maxay ahayd?
Number one Heesta waxaa sameeyey nin Maxamuud la yidhaahdo uu dhintay hadda, la yarxame, reer Gabileyha, ayaan qalbi baa la odhan jiray. Marka la fooloo maqan baa iisoo laxmiyey. Ayaan qalbi baa la yidhaha, waan qaaday, YouTube-ka ku jirtaa. Laakiin dee imanka heesahaygu way iskoorkay jabiyeen, YouTube-ka waa buuxa.
Waa hagaag, aad iyo aad. Waa hagaag, marka halkaas ka sii waday?
Halkaasaan kasii waday.
Dabadeedna kooxda.
Laakiin anigu waxaban u badanay oon anigu jacaylka ka jecelahay iyo dee jacayladaan ka jecelahay, heesaha jacaylka waxaan ka jecelahay wadaniga.
Wadaniga.
Wadanigu waa waxa keliya ee qofka bini'aadmiga dalkiisana ku ilaashan karo, ubadkiisa ku ilaashan karo, qarankiisa ku ilaashan karo.
Waa hagaag. Heesaha wadaniga ah ma inoo haysaa hees diyaar ah?
Ha, hees Maxamed Sugaal leeyahay baan hayaa, waan qaadi doonaa oo barnaamijka igu jirta, Maxamed Sugaal Geli.
Bal heesta koobaad ee imkaad noo soo qaban lahayd waa tuma? Mataa wadanigaa baynu ku horreysiinaa mise dhanka jacaylka mid soo qadan?
Maya, horta Maanta waa jacayl iyo wadaniba sheekadeen. Waxaan ku horreysiin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo heesta jacaylka horta aan ku horreysiino, dhalinyarada aan soo fadhiisiino.
Waa hagaag.
Si hadhow wadanigu u galo.
Waa hagaag. Heesta jacaylka maxaa odhanaysaa?
Heesta jacaylka waxaa la yidhahdaa, waxaa ii sameeyey ninka abwaana oo ugaasna ah. Ugaaskaa ii sameeyey, Axmed Maxamed Siciid Ugaaska, aan aada u salaamayo, ii sameeyey. Marna cadowga hay jabin baa heestan la yidhahdaa. Laxanka anigaa leh, tumistu waa Digaala Yare. Dee waynu kusii deynaynaa, Mubaarigow.
Waa hagaag. Bal hadda heesta Ugaas ku sameeyey, isagoo isna aynu salaamayno, ayaan jeclahay in aynu wada daawanno oo Maxamedna uu inoogu luuqeeyo daawadayaal. Maxamed, waan kaa sugaynaa heesta.
Waaya.
Yarta waan jeclaado jaaheda quruxdiyo jabad baan ku kulano jiidin baan wadaagnaay. Yarta waan jeclaado jaaheda quruxdiyo jabad baan ku kulano jiidin baan wadaagnaay. Jalaqsan xubnaheediyo jaaheeda wacanba, jalaqsan xubnaheediyo jaaheeda wacanba, jirabay naftaydo jawaaban la dhibani, jirabay naftaydo jawaaban la dhibani. Jalaqsan xubnaheediyo jaaheeda wacanba, jalaqsan xubnaheediyo jaaheeda wacanba, jirabay naftaydo jawaaban la dhibani, jirabay naftaydo jawaaban la dhibani. Ku jantay naftaydii hadbaa waad u jeedaa inaan joogi waayi, joogi waayi. Sidaa jalowga lulahan xubbi ku janjeersaday, marna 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 cadowga hay jabin, marna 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 cadowga hay jabin, ana cadowga ana cadowga macna cadowga hay jabin. Ku jantay naftaydii hadbaa waad u jeedaa inaan joogi waayi, joogi waayi. Sidaa jalowga lulahan xubbi ku janjeersaday, marna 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 cadowga hay jabin, marna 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 cadowga hay jabin, ana cadowga ana cadowga macna cadowga hay jabin. Ragguwa jabkoodii dumarkuna ha jabintee, jabad laga hayaamiyo juuqlanu soo maray. Ragguwa jabkoodii dumarkuna ha jabintee, jabad laga hayaamiyo juuqlanu soo maray. Kaca joogsigaygii jeedaali nulashada, kaca joogsigaygii jeedaali nulashada, jaarkay dareemay may jinaxaysa, jaarkay dareemay may jinaxaysa. Kaca joogsigaygii jeedaali nulashada, kaca joogsigaygii jeedaali nulashada, jaarkay dareemay May jinaxaysaa jaarkay dareemay, may jinaxaysaa. Ku jantay naftaydii hadbaa waad u jeedaa inaan joogi waaye, joogi waaye. Sidaa jalowga lulahan xubbi ku janjeersaday, marna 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 cadowga hay jabin, marna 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 cadowga hay jabin, marna cadowga, marna cadowga, macna cadowga hay jabin. Ku jantay naftaydii hadbaa waad u jeedaa inaan joogi waaye, joogi waaye. Sidaa jalowga lulahan xubbi ku janjeersaday, marna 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 cadowga hay jabin.
Waa hagaag in hees aad u fiican bay ahayd, Maxamedow, in heestaasi in marna cadowga hay jabin.
Ugaaska lahaa.
Jalaqsana waa ku jirtay.
Ugaaska haa. Marna cadowga hay jabin. Hees de kolley waa halkii inaabtiday Ikraan Jaamac Diyaale. Aad baan u jeclay Ikraan fankeeda. Fanaanadan aad u jecelahay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan u salaamaya iyada iyo carruurteediiba. Erey bay tirahdaa halaasu leedahay Ikraan. Fahano.
Ha, fahano.
Marka heestan dee adigu iska fahan. Kolley aad iyo aad baan carruurteyda iyo xaaskayga baan u salaamaya.
Waa hagaag.
Aad iyo aad baan u salaamaya.
Yaad kala salaamaysaa?
Waxaan halkan ka salaamaya Wallahi asxaab badan waan ka salaamaya.
ehelkii, asxaabta iyo
Asxaabteeda horta way badan yihiin, dee maraakiibna qaadi mayso. Waarigo. Marka horta aad baan u salaamaya inta muuqayga iyo wejigayga taqaana. Laakiin halkan waxaa ka salaamaya hooyaday Cibaade Xasan Cawaale, aabbahay Aadan Gareeg, walaaladay, walaalkay Jimcaale, dumaashidii Koosar. Aad iyo aad baan dhammaan u salaamaya wixii muuqayga iyo wejigayga garanaya. Halkan ka salaamaya laakiin wasiirka warfaafinta. Aad iyo aad baan u salaamaya, si aad iyo aad baan u salaamaya. Agaasimaha Guud magaciisa agaasimaha aad baan u jecelahay, Mukhtaar wiiga baday.
guud.
Mukhtaar aad baan u salaamaya. Weji agaasimaha TV-ga aad baan u salaamaya. Labadayda macalin aad baan u salaamaya, Cabdiyare Cabdi Maxamed Jaamac agaasimaha, agaasime ku-xigeenka Maxamed Maxamed Cige Busi. Busi maaha keliya agaasimuun kuma sheegan karaan uge, waa macalinkaygii, waa la xamaystahaygii, ma dhamayn karo. Aad baan u jecelahay, waa ragga fankayga jecel maanta in heer ku gaadho, aad u jecel. Adoo Mubaarak Cabdi Yuusufa, adiga xaafadiiba aad baan u salaamaya. Waxaan salaamaya shaqaalaha inanka kamarada duubaya Guuleed Yare, farsamada Guuleed, aad baan u salaamaya Guuleed. Waan soo gabagabay, waan soo gaabinayaa. Mubaarak Cabdi Yuusufo, barnaamijkan barnaamijka ii labayn doona waxaan ka dhigi doonaa barnaamij shan heesood oo Somaliland ah oo backgroundka Somaliland daba yaalo, oon heesaha ummadda iyo shacabkayga aan waxbarashadii ku dhiirigelinayo, oo waxqabashadii iyo beerihii ku dhiirigelinayo, oon ku dhiiri aan ciidankayga dhiirigelinayo. Heese badan oo wadaniya ayaa ii xigi doona insha Allah barnaamijkan barnaamijka ku xiga.
Oo Dalkayga dadka ammaanaya.
Dalkayga iyo dadkaygaba ku ammaanaya. Waayo marka dalkaaga iyo dalkaaga waa ammaantay iyo shacabkaaga ayaad wax noqonaysa, inta kale waxba may tihid, zero baad. Marka shacbiyadda fanaaniintana waxaan ku dhiirigelin lahaa niyo jacayl iyaanaynu wadine, wadaniyadda lafteeda iyaanay naga maqnaan, jacaylkiiyo wadaniguba ha isgarab socdaan de.
Aad iyo aad.
Isgarab socdaan.
Aad iyo aad.
Aad baan ka salaamay.
Waa fariin fiican. Maxamed, naaneys baad leedahay bulshadana aad kugu taqaano.
Ha.
Naaneystaas waa Nile. Magaca maxaa lagugu bixiyey?
Niyo horta waariga waad gaadaysa. Aad baad ii gaadaysay. Laakiin shacabkayga maanta waan ka sheeka saaraya. Odhan maayo Niil baan ku bedelanaya, webiga Niil baan ku bedelanaya odhan maayo, waa ku caano maalay. Abtiga Allah yarxam raaxime, hadda wuu dhintay. Oo reer Berbereed waqtigii Soomaaliya agaasime kaan jiray oo la yidhaha Ismaaciil Gareeg. Aniga aabahay Aadan Gareeg baa la yidhaha.
Aadan Gareeg, ha.
Abtigeena Ismaaciil Gareeg waana abtigay. Dad dee ma garanaysa, abtigay hooyadii la dhashay buu ahaa. Marka waan orod badnaa. Waxaan ahaa qof orod badan. Saryarina waan u dhashay kolley. Markaasuu is yidhi qabo. Lagu kala fogey. Qabo markuu is yidhi baan labadiisa lugood ka dhex baxa.
Markaasuu waxa naylkaa yidhi eraygii oo dee markaa ayeeyiyo hooyiyo ay maqlayaan.
Haya.
Kor baa loo qaaday hadalkii.
Haya.
Kor u qaadashadina waxay noqotay inaan ku caano maalay ya inaan aan dhalayba intu lumay oo iskuulkiisii uu baskii ka daadegay, meel aan meeshii ahayn uu baskii ka daadegay. Markaasaa Koodbuur lagu qabtay. Markaasaa lagu yidhi, "Aabbaha magacii?" "Aabbahay waa fanaano Maxamed Nayl baa la yidhaha." Dee waa la keenay haddii magacayga lagu seleeyo ubadkayga waxaa ka wanaagsan igu jira.
Bal dhankii heesaha aynu mid kale ku xejino.
Aan ku xigsiin.
Maxaad nagu xigsiin lahayd? Fanaanka muxuu ahaa Abwaan Xasan Qiso.
Xasan Qiso ayaa Haa, Xasan Qisa heestan leh.
Dhawaan hees buu ku dhawaan filayaa. Heestaa maad nagu xigsiin?
Haa, waan ku xigsiinaya, laakiin niman badan oo horta reer Gadara ayaan aad u salaamaya.
Waay.
Reer Gadarniyo waxaad moodaa fankayga inaan kor soo qaadaya.
Aad iyo aad, mee fanka oo dhan soo qaadanay.
Dee werigii waqtigii Soomaaliyana waxaa la ii sheegay fankuba halkuu ka noolaa iyo laxamiistayaashu halka ka noolaayeen bayna Gadar ahayd.
Aad iyo aad.
Waxaa joogay Axmed Cawed.
Axmed Maxamed Cawad.
Oo Cawed oo aad u salaamayo.
Axmed Cawad, haa.
Waxaa jooga nin marka rag dhalinyaro ah oo Xasan Qiso, xas iyo nin kaloo la yidhaha Jamaal Liibaan.
Jamaal Liibaan, Ismaaciil.
Waan aad u salaamaya Jamaal Liibaan, aad iyo aad aawo ku salaamaya, si gaaran u salaamaya.
Aad iyo
Oo qof kalgacaylka markuu gashado waa la salaamaya.
Aad iyo aad.
Aad baan u salaamaya. Waxaan salaamayaa nin kaloo Asbar oo la yidhaha Cabdiqani Aadan Sulub oo isna la xamayste ah.
Cabdiqani.
Waxaan salaamayaa Xasan Guuto. Rag badan oo noocaasaan salaamaya. Waxay reer Gadare wejigayga iyo muuqayga garanayo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan i salaamaya.
Waa hagaag.
Waan sii deynaynaa heesta.
Bal heestaasi aynu wada daawano.
Waxaa la xameeyey heesta Maxamed Maxamuud Cige Busi Ayaa la xameeyey.
Ayaa la xameeyey. Waayahay.
Miisigana nin aad iigu dheer oonan weligay iloobeyn rag kor ay sitee ayaa miisiga tumay. Waxaa tumay Saxardiid Maxamed Saxardiid. Isagii caruurtiisaba aad baan u salaamaya. Saxardiid hadda dalkeena lama jooga, dibadiisuu jooga. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan kuu salaamaya Saxardiido, adiga iyo xaafadda iyo caruurtiiba.
Waa hagaag. Bal heestaasi aynu insha Allah iyadana ku xejino.
Waa sax weeye. Sagal hore subaxo sugumaha ku daayo saacii isgaadhad sidiisi ka dhigan tahay, ka dhigan tahay, sidiisi ka dhigan tahay. Sagal hore subaxo sugumaha ku daayo saacii isgaadhad sidiisi ka dhigan tahay, ka dhigan tahay, sidiisi ka dhigan tahay. Sahalhayga mudiney samihii dhexdeena saablayda jifo wali waadi sidata, saablayda jifo wali waadi sidata. Sahalhayga mudiney samihii dhexdeena saablayda jifo wali waadi sidata, saablayda jifo wali waadi sidata. Sow kugu marayno sahalkii igama hadhin, sow kugu marayno sahalkii igama hadhin. Maan guddoomin samihii sida rabayna may noqon, maan guddoomin samihii sida rabayna may noqon. Sow kugu marayno sahalkii igama hadhin, sow kugu marayno sahalkii igama hadhin. Maan guddoomin samihii sida rabayna may noqon, maan guddoomin samihii sida rabayna may noqon.
Guushuye salfudaydka ka ogow, ka ogow, salfudaydka ka ogow. Samirkiyo dulqaadkuba sadku gaara weeyo, waa sahayda guushuye salfudaydka ka ogow, ka ogow, salfudaydka ka ogow. Soo halacsigagii saadasha fiican imasaaqin idilkaysa cabkana uma tumin, imasaaqin idilkaysa cabkana uma tumin. Soo halacsigagii saadasha fiican imasaaqin idilkaysa cabkana uma tumin, imasaaqin idilkaysa cabkana uma tumin. Soo kugu marayno sahalkii igama hadhin, soo kugu marayno sahalkii igama hadhin. Maan guddoomin samihii sida rabayna may noqon, maan guddoomin samihii sida rabayna may noqon. Soo kugu marayno sahalkii igama hadhin, soo kugu marayno sahalkii igama hadhin. Maan guddoomin samihii sida rabayna may noqon, maan guddoomin samihii sida rabayna may noqon.
Waa hagaag, Maxamed Aadan Greeg Nile, heestaasi aad kau macaanayd. Bal hadda intaasi aynu kaga soo gudubno. Weli in heesihii fari kama qodno, Maxamedow. Waxaan jeclahay imika muddo ayaad ku jirtay fanka.
Waa run.
Maxaad is leedahay, maxaa kaaga baxay fanka? Halkeed is leedahay uga gudub? Maxaad niyadda ku haysaa? Haabkaaga muxuu yahay?
Wallaahi haabkaygan kuu sheego, Mubaaragow, waa run, erey wanaagsan oon deydayad weydiisa. Horta fanku waa macalin. Macalinka lagu sheego waa fan. Marka haddaad dhinaca wanaagga fanka u rartana, dhinaca wanaagga dadka ka tustana, waa waxtar weeye dee, waxbaad usoo tartay dad dalka iyo dadkaba ugu shaqayso fanka dee, ood xumaanta ka reebta dee. Haddii aad xumaanta ku gashana dee waa xumaan weeye oo adiga kuma wadayso dee, oo shaqsi ahaana kuma wadayso, shacabkuna dee kaa heli maayaan. Marka maadaamaad adigu qof macalin oo shacabka wax u bandhigaya tahay, waxay wanaagsan iyo ereyada wanaagsan, ma garanaysaa dee, ereya jaban ahayn, ereya wax xumaatay aan ku jirin ayaan ahayn, ummadii aad wax u bandhigto ummaduna kugu jeclaanaysaa. Horta waxaa loo heestaa waa shacab. Shacabka markaa wixii ay kaa maqlaan unbay iyaguna gudbinayeen. Marka waa macalin horta waxa fanka markaad fanaan tahay macalin baa tahay. Macalinkana waxaa looga doonayaa samaradu markuu yimaado inuu dee dadka wax u sharaxo oo wixii ma garanaysaa sida wax yihiin u sharaxo. Heesaha sugaantuna waxa weeye in aad heesaha inta ugu fiican wax wanaagsan inaad qaadato. Weli waxaan odhan lahaa dhalinyarada iyo fanaaniintan dambe ku dadaalaniyo, waxaad moodaaba in ay kaba aad iyo aad dee inta badan isku wada mid maaha, inta in yar dee inta badan baa horta wax wada oo wixii fiican dee ma garanaysa. Lama odhan karo fanaaniinta way wada dee waa dad waddo keliya haysta, laakiin waxaan odhan lahaa fanaaniinta, war waxaa usoo jeesataan dalkii, jacayladiinina wata, dalkiina usoo jeesta oo waxaad moodaa in wadanigiiba in baryahan ay kasoo yara dabacsan yihiin oo dee TV qaran bay haystaan, nabadgelyo haystaan, qarannimay haystaan, inay TVyada yimaadaan oo dee wax heese wadaniya na dee ummadoodii horseed dee dhiirigelin.
Kuwaabiyo wacyigelin.
Ha, wacyigelin. Markaa maalin dhaweyta jaraa'id baan akhriyay, Turkiga dalalka ugu muwaadiniinta badan leh oo ugu muwaadiniinta zaayidkaa leh weliba bac hashiish hadday banaanku arkaan ka qaadaya duway waa dalka Turkiga number one. Calankooda, ciidooda, qarannimadooda wax isku duuban dee. Mar sidii oo kale looga baahan yahay, waxaad moodaa imika wadanimadeena si kasoo yara daciifaysee, baasha kor aan u qaadnaan leh, oon kor u qaadno.
Aynu xoojino muwaadinimada iyo dad jacaylka.
oon dee xoojino, oon qaran Oo dee qarankeena ilaa aan dee garab gallo, Oon qarannimadeena ilaashano, nabadgelyadeena ilaashano, colaadaha aan ka heesno. Mar dadkii wax dadka usoo sheegi lahaa waa inaga. Oon marka wax dhacaan goortidan iyo wasiiradan yaacaya iyo odayaashan cararayaba aan garab gallo dee. Haddeen fanaaniinteena aynu wacyigelinteena inaguna ka samayno. Marka hore fanaaniintaad wax sheegi jirtay, carabka dheereeya ilaa caddee duula waa fanka weeye. Dadka dhagahooda waxa ku dhaca waa fanka. Marka waxaan odhan lahaa waa nin dhinacii wacyigelinta iyo heesa wadaniga ah, kaalinta Aynu muujino, aan adkayno.
Kaalintaana aynu adkayno. Way.
Shuur way iga go-anta aniga.
Iminka inta badan heesa jacayl aynu barnaamij ku qaadan doonaa, kuwa wadanina dadweynaha waynu ballan qaadan inaynu soo gudbino sida aad baad u xustay. Bal dhanka jacaylkan ku soconaynaaye.
Heestan heesta ku xigta waa wadani.
Waay.
Heestan heesta ku xigta waa wadani.
Aad iyo Maxaa tidhi hees jacayla oo aad lahayd qiso?
Heestan ugaaskaa sameeyey.
Way.
Axmed Maxamed Siciid ugaaskaa sameeyey. Aad baan u salaamay ugaas.
Ay.
Nin baa u yimi, telefoon igala soo hadla.
Haye.
Markaasuu yidhi, "Niyow, qisaa igu dhacday."
Haye.
Markaasaan ku dhahay, "Niyow, qisada kugu dhacday maxay ahayd?" "Niyow, qisaa igu dhacdayoo qof aanad kana cadgoosan karin, waxna yeeli karin, eri karin, furi karin ayaa dee ayaan qabaa," buu yidhi. "Horta nabtiday baan qabaa." Marka waan aad iyo aad bayna dee igu yara shidantay. Maaragta, way igu yara shidantay.
Dhib badanta.
Haa. Qofaan xumayn karana ma ahayo, eedadayba aad ii jeclaydoo dee markaa jacaylku wuu igu beeray.
Haye.
Caruurna way ii dhashay, ubadkii meel baan dee madaxa ku sita. Markaa niyo waxaan doonayaa hees lay sameeyo. War niyo lambar baan ku siinaya, ninka la xidhiidh baan ku.
Haye.
Ugaaskii markaa sheekadii qisadii aan u taataabanay, ugaaskii baa arrintii si uuna lala qaatay. Marka hees buu u sameeyey ninkaasi. Qofku ma wada xuma, Mubarak Cabdi Yuusufow, qofku la xumaan laguma wada sheegi karo oo dee ma wada xuma. Mar wayna dhalay, mar waa la dhalanay, dee xumaan ma jirto, dee ubadba wuu dhashay, dahabba buu haysaa, soo ma? Marka in badan uu iyadana ku haystuu ku jecel yahina way jirtaa, in badan uu ka gubanayana way jirtaa.
Way.
Qisada heesta noocaasa laga sameeyey.
Way.
Marka waa wuu dardaraya, waxaa uu uga ducaynaya cadaabtii buu uga ducaynaya, wuxuu leeyahay Ilaahay jannada Hageeyo.
Hageeyo. Waay.
Iyadoo waxaas ugu samaysay oo sidaa igu oo sidaa igu oo sidaa igu ah, haddana Ilaahay jannadii ya cadaabta ha ka badbaashu leey.
Way. Way.
Bal heesta way idila arki doontaa.
Waa hagaag.
Heesta waxaa la xameeyey nin aan aad u jecelahay oo walaalkay ah, oo walaalkay nin Cabdisamed Ilka Casa la yidhaha. Cabdisamed Maxamed Ibraahim Ilka Casa, Dhaan Maarib buu degan yahay.
Oo fanaana.
Dhaan Maarib buu degan yahay, waa fanaan. Isaga iyo caruurtiisa, dimaashaday Muuna, caruurtiisa aad baan u salaamayaa. Walaalkay weeye.
Magacyada heesta?
Heesta waxaa la dhahdaa Xurmo, Xurma la yidhaha heesta.
Xurmo yaa tumay?
Xurmo Cabdi waxaa ii tumay miisiga. Yaa tumay kar la cajiib. Dee nin baan madaxa isku sideynaa, sanigii hore kugu sheegay.
Waay.
Saxardiid Maxamed Saxardiid.
Saxardiid.
Aad baan salaamay.
Wagaag. Muusigii fiicnaa ee Saxardiid iyo bal hata heestaasi Xurmo aynu wada daawano codka fanaanka Maxamed.
Dumarba xurmayntiyo xiisaha galgacaaliyo xubbigiyo jacayliyo xerinayn dadnimadun xaalaynin dhaqankii. Dumarba xurmayntiyo xiisaha galgacaaliyo xubbi iyo jacayliyo xerinayn dadnimadun xaalaynin dhaqankii. Inkastoy u xidhanto ugu oodan tahay xero qoys xalala noqotay xaladii haweenkiyo xurguf lagama waaye. Inkastoy.
Dhaafi maaye xilajana allahayo, geed xidha laheediyo xigtadaydii noqotay, ka xoree cadaabto, xaqa aadu garasii. Xeerka dhaafi maaye xilajana allahayo, geed xidha laheediyo xigtadaydii noqotay, ka xoree cadaabto, xaqa aadu garasii. Inkastay xishoodkiyo xaragada u dhowrto, xafidaysa sharafto, waxumaan ku diidiyo xise lagama waaye. Inkastoy xishoodkiyo xaragada u dhowrto, xafidaysa sharafto, waxumaan ku diidiyo xise lagama waaye. Xaashi lilaahi xalla anigu umaara, xubbi meel ku gaadhiyo kama xiisa gooyo, xabiibtaydii baa tahay. Xaashi lilaahi xalla anigu umaara, xubbi meel ku gaadhiyo kama xiisa gooyo, xabiibtaydii baa tahay. Heerka dhaafi maaye xilajana allahayo, geed xidha laheediyo xigtadaydii noqotay, ka xoree cadaabto, xaqa aadu garasii.
Waa hagaagin toddobaadkan daawadayaal barnaamijkii fanka iyo sugaanta inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Maxamed Aadan Gariig Nile ayaa barnaamijka iigu marti ahaa, oo aan jecelahay barnaamijyo kalena inaan halkan idinku soo bandhigo oo aanu idinku soo gudbinayno sugaantiisa.
Insha Allah. Insha Allah.
Maxamed aad ayuu mahadsan yahay.
Aad iyo aad, Mubarak Cabdi Yuusuf.
Kulanti kale wacan, Maxamed.
Laakiin hal yaro dardaaran baan odhanaya.
Haye.
War qaranka hala ilaasho.
Amiin.
Intaasaan ku leeyahay shacabka oo dhan baan leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Guud ahaantiinba waa fariin fiican. Guuleed Maxamed Maxamuud ayaanu mahadnaqaya oo dhanka duubista barnaamijka ahaa, iyo Jaamac Faarax oo isaguna nagala qayb galay oo isnaanu mahadnaqayo.
Anna aad baan salaamaya Jaamac, aad baan salaamaya.
Sidiiq Ismaaciil Axmed ayaa dhanka editinka barnaamijka isaguna inoo habeen doona. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.